Ilaahay gudaa ereygaas sida maalin dhan baan rafanayay. Warkaalay buu yidhi, annaga buu gargara. Allah way talaa ya.
Abtiga kolka odaygii yaraa ee rashgaalada lahaa iyo Muuse abtaa kolkuu soo ag istaagay ayuu wuxuu is yidhi, alla ilaah, ninkan bahararsame ee maxay ahaydaysay ee qalasyadii qulaafyada lahaa ee Cali Dhuux Aadan Gorayo ayay maxay ahaydaysay nimankani dileene. Bal adiguna waa siduu ka dhaadhiciyey, bal adiguna iyaga ku faanooba halkaa soo istaag. Kolkaasuu yidhi, Habar Jeclooy, dagaalka gala.
Ya, waa hebe Garaad Jaamac Garaad Cali ma u ekahay?
Xaggee isaga yidhi? Kolkaasuu haddana waxa maalintii dambe waa ninkii hadda sidaa yidhi oo halyayga iska dhigay ayuu wuxuu nala soo hor istaagay oram xun oo maxaan ku idhaahdaa gaala oo Muuse inta soo cilaajay la soo camcamiyey sidii islaam maxaan ku idhaahdaa meel yacaya lala galay ayuu la soo istaagay.
Hay hay.
Oram afkurmuun buu isla soo istaagay oo go' shaala intuu sidaan ugu qabtay ayuu yidhi, inagu waxaynu nahay Oromo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Oromoy waa niman dira ee waa kaa markaa Habar Jeclooy dagaalka gala. Maantayna kolkii laga soo dhammaystay ee reerkii Habar Awal siday doonaan u soo cilaajeen ee yacay lagala soo daalay ayuu isagoo jamiis laga soo hor istaagay. Kolkaasuu yidhi, nabadba nabadda hala adkeeyo.
Oo yaa.
Xaggiina wuu ka baqayaa, Habar Jeclana wuu ka baqayaa, ma dhex istaagi karo. Marka waxa weeye hambada Muuse iyo Nuuxtaani yaa waxaa la yidhi, afkuna waydin dheer yahay, irbadna dhiig ma dhuub ma gelisaane. Ilaahay ha u naxariisto, abtigaydaa yidhi hadda ka hor. Marka reerka weligoodba geeli inta badane laga qaaday ee laga tirsaday ee meelay joogaanba aan geel lagu soo dhicin iyo guuyo toona, halkay Habar Jeclo uga noqdeen madaxda. Habar Jeclo waa hoogtay oo waa ba'day, laakiin Habar Jeclo waynu naqaanaayo waxay u taagan tahay iyadu hana laga celiyo Dhulbahante, waynu garanay taas. Raggii ka celin lahaana ma aha, maanay dooran raggii wax ka celin lahaa waa Garxajis, maanay waxay doorteen.
Garxajisna abti waa innagaa la hadalay.
Ya.
Garxajisna waa innagaa la hadallo, waxaan ku idhi
Ha.
imikaba waad aragtaane idinkayda juqajuqaynayaane, Habar Jeclo dhinac uga baydha.
Ha.
Ya.
Habar Jeclo, abti, Habar Jeclo waa kudaysay, labadii dhanba way seegtay. Xaggaana dee iminka waxbaba ma yaalaanoo Muuse Juudaan iyo odayga Nuux Taaniyaba dhan walba waa laga soo xidhay. Meel ay maanta tegi karaan iyo meelay wax ka soo qaban karaan iyo qaran jira
Ma jire, ma jire, ma jire.
Saasaadhug.
Abti haaye, abti haaye, beentanaanu masaariifsanayno intee bay soconaysaa?
Beentu waxay soconaysaa reerka ee yar ee Jigjiga Yar iyo dega ee Gabiley ayaa ku nool. Adiguna halkaa taagna oo Habar Jeclana sidii maxay ahayd tukihii kolba halkaa qaaq qaaq, Dhulbahantawna arka, Dhulbahantawna arka haka yidhaahdeen. Waa tuka halkaa ka qaaqlay Habar Jeclo. Wax kale oo xaggaana wax soo jira ma jiraan, hubna loo keeni maayo, lacagna loo keeni maayo.
Aad baad horta u mahadsantahay, aad.
Haa, reerkan Habara wal abtiga mukhbaarada yar iyagaba ma deeqdo. Waxa yar ee Muqdisho laga soo qaado, ayda yar ee Muqdisho laga soo qaado, iyagaba ma deeqdo.
Abtiyey, labada marfashka isku caayay ma arkaysa Hargeysa?
Haa.
Uurka yara kilicsan ma arkaysa moose?
Abtiyo, waxba ma yaalaan. Lacagta Laascaanood baa laga soo qaadi jiray, abtiyo. Lacagta waxaa laga soo qaadi jiray Dhulbahantaa laga soo qaadi jiray oo laga macaashi jiray. Maxay eedeysay halkii Itoobiyadii, maxay eedeysay hubka iyo waxa ay ka filayeenna dam baa laga yidhi, dam nagnagiigan. Muqdishona wixii yaraaye laga keeni jiray qaybtoodii baa loo gooyey. Lacagtuna Dhulbahanta ay kasoo xaroon jirtay iyo maxaanku idhaahdaa gobollada dhulka Dhulbahante iyo xoolihii Ogaadeen iyo ka imaan jirayna waa la xiday oo Garacad baanu u wareejinay.
Waay.
Marka Waxa weeyaan iyagiiba isxagxaganayo, mar dhow iyagiiba isu soo fadhiisanayo oo u kala baxaya Ciise Muusiyo, maxaan ku idhahdaa, inta yaree dekedaa la isku qabsan.
Waa runtaa, wallahi waa runtaa.
Habar Jeclo marka maxay ahaydayte, Habar Jeclooy hablaha gudo ha isqalato iyadu kolkaa waa ka baxay.
Aad baad umahadsanta wallaahi raggeedii. Waryaa baasto baastoy, nimankii Daaroodaad baastada u karin jirtay waxay nagu yidhaahdeen bahashaa bahal ka macaan may soo sheegin, alaabtii bay u baahan yihiin nacdali ku kortaya ya.
Sultan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Abdi waa ku salaamay.
Aad baan ku salaamay aad.
Abdi, maanta ma baastaa saaran?
Baastaa saaran oo idiin soo hanjabayoo leh ciidamo adduunyadu soo tababartay baa na garaacay.
Waaya.
Dee waxaa isugu sheekaynaya ninkii isku diray dadka isku jabiyey.
Si fiican.
Markaa dee baastadiisa ka dhalan saa walba uu idiin karin jiray baastadee.
Maya, maya, anagu nimankaas nimanka Habar Awale ee Gabiley degan ama baasta ha kariyeen ama ha kariyeen waxay doonaan ba, ama ina bixi wuxuu doonaa ha soo walwalaaqdeen, waana nimanaanu diyaar unahay inaanu isbarano, si fiican isu baranno. Haddi Suldaan waa maqashaa soo maa? Marka waa jecelnahay inaanu isbaranno, laakiin de waxaa nasiib darro ah kuwii deriska nala ahaa ee abtigaanu ahayn ee abtiga noo ahaa bay dabkii kusoo gurayaan. Kuwa unbaa lexejecla naga haysa inay dabka ka leexdaan maahaan oo mataqaana dabkan ay suugaray hortaagan yihiin, aakaha la hortaagan yihiin, siday horeba u sheegeen inay ka hor leexdaan oo nimankaa kusii daayaan. Laakiin Muuse Biixi iyo Nuux Taadhitoona.
Awal horeba baastadiisaa cuni jirteen iyo
Abdiyo, nimankaa Gabiley jooga soomaad arag?
Haa.
Annagu inaanu isbarano diyaar baanu nahay, laakiin dee wiilashooda inay inaanu isku baranaan diyaar u ahayna, wiilashooda dadka kusoo guraan.
Waa gartay.
Laakiin kuwa aanu abtiga u ahayne deriska aanu ahayne dadka hadday Maanta aanu marino been lagu banaanaanaysay
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Haye.
bay dabkii kusoo gurayaan.
Dee ku haye.
Laakiin iyagu waxay rabaan inay halkaa jirjir jirjir u fadhiyaan, ummadaasna deriskaas iyo dadkaas deegaankaana holciyaan, holciyaan, holciyaan oo ay suug waxyaabaha abtiga reerkan aan abtiga u nahay Habar Jecel magacooda in aada loo hadal hayay iska jecel yihiin oo midhaa baqdin bay moodaane. Suldaana, waa maqlaysaa soo maa?
Haa, haye, wada dee.
Haa, markaa baqdin bay iyagu moodaan in magacooda lasoo hadal qaadqaadee, laakiin niman inaanu niman mataqaanaa siyaasad ahaana ka horreyna oo niman Daarooda nahay oo Etoobiyadaasa iminka la hadal hahayaa oo la yihahdo Etoobiya wax soo siinaysa Etoobiya. War Etoobiya Jigjigayleen buu hodlaa nuu fadhinaa. Etoobiya waa dul joognaa, kilinka dhan baanu haynaa, gacantaanu ku haynaa wixii Soomaali soo mariya, wixii Soomaali Addis Ababa dhexdeeda, wixii Soomaali laga dhex leeyahay xafiis kastaanu ka joognaa. Kenya xafiis kastaanu joognaa, ilaan Gaarisaan u taxana. Dowladda Soomaaliyana xil ra-iisul wasaarahaanu ka haynaa iyo wasiirada eeda ay arrimaha gudahaba waanu joognaa. Maamul goboleedyada ugu xooga weyn baanu haynaa, baanu ka mid nahay amaanu nahayba. Soomaaliya marka Soomaali laga hadlayo, Soomaali laga hadlayo, meeshaa yaree Jabuuti ee mataqaanaa dee jasiiradda ku xidhan marka laga yimaado, inta kale waxa ka dhaca iyo waxa adduun uga baahan yahay iyo waxa mataqaanaa adduun siyaasadda isgedilaysa intaba waa dhex joognaa, intaba waa haynaa, gacantaanu ku haynaa. Siyaasad nina nooga badin maayo, xafiis kastaanu joognaa, dagaalna warkeeda daa. Laakiin waxaanu abhiiska ugu badan aanu qaylada ugu badan aanu abhiiska ugu badan aanu qaylinayna waxaanu diraynaa badanaaba Aayaadka Qur-aanka waxaa ku badan, mataqaanaa, digniin baa ku badan. Ilaahay uu inoo digayo, uu leeyahay, mataqaana, war halkaa ka jooga iyo war iska daayo wax nooca inaga reebayo. Marka annagu nimanka waa u digaynaa maahaane, dee waa nimanka mataqaanaa suuga mataqaanaa aakaha la hortaagan. Annaguna qoriga suuga ay ku hor ciyaarayaan baanu diidanahay baasto, laakiin baastaa soo socdaa, soo socdo, xooluu noo wadaa, xoolo badan buu noo wadaa, xoolahana waa ka reebaynaa. Isaguna dee awalba isagu awalba dagaal ma galahayn, Hargeysu fadhiya Hargeysa dee. Bal markan waa ku talagelayna inaynu Hargeysa gaadhno.
Sax.
Marka Muuse Biixi dee nimankii Garxajis baa abti mataqaana, nimankii Garxajis waqooyigii aanu nabadayn lahayn, aanu anaguna bari qaban lahayn, Garxajiskana aanu galbeed qabadsiin lahayn, aanu galbeed qabsan lahaa. Nimankii Garxajis baa doorasho iyo waxaan loo dhigan, wallahi doorasho loo dhigi maayo, anaa kugu dhaartay.
Waa gartay.
Waxaan loo dhigahay iyo waxaana meesha ool bay ku mashquuleen.
Waa gartay.
Annaguna waxaanu rabnay 30 sano ummadda reer waqooyiga 30 sano waxay ku dhex jirtay inay Soomaali nacdalaan oo Etoobiyaan noqdaan oo mataqaana jihadii laga wareeriyo oo Soomaalinimadii ay u taagnaayeen laga baabi'iyo oo ay Oromo qayb la rabay laga dhigo. Xaalad noocaas oo mataqaanaa laynagu soo duulay, Soomaalinimadeenni baa lagu soo duulay. Nimankii Garxajis aanu islahayn halayna mataqaanaa aanu wada nadiifino eedayn Ingiriisna aanu ku wada duulay. Dee nimankii baa galbeedkii nooga seexday. Doorasho iskaga dhigtay, doorasho, war doorasho loo dhigaya iyo wax loo dhigaya iyo xil wax lagu wareeg. Maalin baa waxaan ku yidhi mid Garxajisa, niyo bal haddii xil laygu dhiibo mataqaana, bal noo markaas bal haddii xilkaa laydii ogolaya doorasho laydii qabto, markaas annagu waaba idinku qarcinaa, waan orananaa bal inoo soo fasho wada sheekaysan. Laakiin xil laydiin dhiibaya iyo doorasho laydiin qabanaya midna ma jirtee, nimankan uura kaga dhiga.
Sax.
Nimankan uura kaga dhiga, nimankan Habar Jeclana xabsiyadaanu ku haynayna iminka miyiri ma lehe, xabsiyadaanu ku haynayna siday markay miibsadaan waa soo daynaynaa.
Ilaa wax la gartaa noo waay iwo.
Abti, qof jirkaaga, abti, qof jirkaaga ah oo waashay oo wareersan oo wuxuu garan lahaa garan oo dab la orday, abti, maxaa soo maaha?
Hoy hoy.
Habar Jeclo waxay moodaa khayrada naga dhacaysa magaceeda aanu hadalhayn inaanu necebnahay maaha, waa jacayl bay naga tahay.
Waan ogahay, walle waan ogahay. Abti wuxuu yidhi nimanka ninay saleeleen baa garanaya gowdhe. Abti unbu ku odhanaya misaa istaagaysa wadaa daa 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 waxaasaad 100 jeer baan ku dhahaa suubaa salaaxine ile waxaan cadow baa watee. Wuxuu yidhi mataqaanaa
Adduunkii dad, abtiyo, adduunkii dad baa lagu tartamayaa, soo maaha?
Haa, waa run.
Population. Haddaanu khadka ka saarno, soo Orama noo soo degi mayso, Orama dhulkiiba naga qaadi mayso.
Ay ay ay.
Meeshii waxaan waa bala aanan ka maarmin inaanu qabana iminka inaan wada xidhxidhnay unbay u baahan baanu u baahan ee dee Garxajiskii aanu islahayn nimanka kale meesha laydinkaga soo duulaya waa Gabilaya, Garxajiskii aanu islahayn Hargeysiya Garxajis iyo Gabilay ku beega.
Ay.
Baa noo dhaqaaqi lahaa, nimankan xabsigaan wada geyn lahayn iyaga. Habar Jecel xabsigaan wada geyn lahayn.
Waa gartay.
Waa soo daynayna.
Waa gartay.
Xitaa dhulkooda iyo meelaha ay ka baqayaan inaanu ka qaadno oo ku wareejino, war halka qaatoodna daaya baan olo lahayn.
Waay waay.
Laakiin nimankii aanu niman baa doorasho inagaga mashquulsan, nimankaas horta doorashada November markay kasoo quustaan.
Markaasaa balaan kale aanu dhigaynaa, balaan kale.
Muuse doorasho u dhigi maaye.
Haye, waa kuwa durba imika ku bilaabay dee, waa kuwa ku bilaabay ee aad arkayso eele hadday mucaaradku yimaado China iyo Russia ay qabanayaan, ha la ogaado.
Dee bal ka waran.
Bal ka waran.
Waa nin abtiyo, ka waran, waa nin askariya, siyaasad ba looguma talagelin baa la yidhahda, askari maaha, adigu baastu kariyaay.
Aad baad abti u mahadsantahay aad.
Aad.